Salaan kadib, annaga waxaan nahay Jariir. Jariirna kulley macnaha mataqaana is dulmin yahay. Annaga iska dhaafe, ummaddaa sheegu hayso, dhexdiina laga sheegaya Jariir ijal caliiraah, dhexdiina laga sheegaya inaan dulminsan nahay oo Jariir au dulminsan yahay. Macnaha mataqaan dhexdiina laga sheegahay toon annaga macnaha mataqaan iska sheeganayna ma aha. Wixii dhexdiina laga sheegayna maxaa la rabaa? In amaalkeeda la marsiiyo, xaqeeda la arko, macnaha wixii qaldan la iska reebo, wixii saxagna macnaha mataqaan la isku raaco. Yaa laga rabaa? Dadka mas'uuliyiinta ah ee macnaha mataqaanaa ee gobol iyo degmo iyo macnaha mataqaanaa meel kastoy joogaan ayaa laga rabaa xaqaas inay macnaha kala saaraan. Ninba si wuxuu leeyahay ina sida macnaha diriti loo siiyo, walow qabiil meel kastaba, gobol kastaba qabiil uu degan yahay, nin isla wada degan yahay, macnaha mataqaan nin arka xaq baa ku leeyahay. Maahane ma aha waxaan anaa ay igu roon yihiin ma aha. Gobollada la sheegaayo kulley dadka hadda u badan ama degan waa Jariir. Sagaalka gobolo la sheegaayo waa Jariir. Ha ahaatee macnaha mataqaanaa hadda waxaa loo yimid kulley jiinka inay macnaha mataqaanaa haddii Ilaahay ku run yahay uu baxsi leh, Ilaaha baxsi leh, inuu jiinka baxsi leh, dhabteedaa dheef leh. Waxaa laga hayaa jaleeca, laga hayaa dhilmaayada, dhabteedaa dheef leh, dhabteedaa dheef lahaa meesha lagula soo aruuriy. Haddaana waxaa macnaha mataqaanaa meesha ka cadba wax maleynayin ba inay meesha ka soo baxday. Taas wax lala yaabo waaye. Dhulkaan ku wada noolaan Ilaaha macna mataqaanaa siiyey, waana deeqaa inan ku wada noolaan. Waxaana lagu noolaa karaa nabadaa lagu noolaa karaa, waxaana lagu noolaa karaa kalsooni iyo gaca isqabsi, intaasaa lagula noolaa karaa. Haddii macnaha mataqaanaa meesha colaad ay timaad, wax faa'iido oo ka imaanaa ma jiraan. Colaadse Ilaahay macnaha lama geliyo. Wax lagu adoosama ay garabka isqabsataan colaad ma aha, laakiin xaqeeda inay raadsan tahay diyaar u tahay. Oo xagga macnaha mataqaanaa maamulka aad iyo aad inay ugu liidan tahay Jareer. Waxa meesha ku jira waaye, waxaad aragteen waaye, waxaad ogtihiin waaye. Hadda waxa waaye haddii Ilaahay ku run yahay ninka intaasna waxaa xilkaas saaran yahay aabirin loo inqaabaa, ee macnaha mataqaanaa qayaama loo inqaabaa ninka nimanka mas'uuliyadda ah oo madaxda ka ah, ha ahaato xataa ama ahaato nabadoon ha ahaado, ama ahaado nimanka macnaha guddoomiye ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, nin kasta oo meeshiis mas'uul ay ku yahay beri waa laga su'aalaa, yowmal qiyaama waa laga su'aalaa. Nin walbow dhowro adduun leem ahee qiyaamo dhowro, sidii macnaha mataqaanaa aad haddii Ilaahay uu kuu gargaari lahay. Marka hadda waxa waaye kulankan ma aha kulan laysku munaafiqeeha, ma aha kulan dulmi loogu yimid, ma aha. Ururka Samo oo Jareer Weyne iyo macnaha mataqaanaa arrintaas ay ka socotaa. Annagana waxaan raalli ognahay inay dad ay dulminin, macnaha xaqooda ay raadsadaan ayaan ku garab istaaganahay, ayaana raalli ogunahay. Dulmi annaga ma rabno. Ebel waa nala dulminayay, haddaana kolba macnaha mataqaanaa sideen u fulinaynaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala noo dhexeeya. Ninkii macnaha mataqaanaa baadil kugu dulminayo, Ilaahay subxaana wa tacaala u jeeda. Waxaana macnaha tidhaahdaan Ilaahay kaligood ma u jooga. Marka saas Ilaaha marka macnaha mataqaanaa nala dulmiyo ama wax lagu dhigo, Ilaaha jooga aan dhahnahay. Jariir saasay u badan tahay magsanta. Markaas ay leeyihiin ninka kale oo Ilaahay ka cabsanayn, Ilaahay ma kaligood maas u joogaa. Marka taas iyayna ahaanin, Ilaahay laga cabsado, macnaha mataqaan xaqa iyo baadilka la kala qaado. Ninba wuxuu leeyahay hala siiyo. Macnaha mataqaanaa dadka waxa uu leeyahay dadka ee macnaha mataqaanaa ee mas'uuliyadda ah ee maamulkaas dhex jooga, birina laga su'aalayo, birina laga su'aalayo. Dadkaasaan warkaas u jeedinaa. Marka hadda aniga waxa waaye war badan ma aqaan, warkayga waa soo gabagabaynaa. Ururka Samo wuxuu iskugu tegey oo macnaha isku bahaystay Jareer Weyne inuu xaqiisa uu raadsado, inay macnaha mataqaanaa nin kastaba dadka isla wada hadlo, mana macnaha mataqaanaa ma isla wada qayliyo. Ninkii macnaha loo dhiibtaa hadla sama dadkaas inay samata bixiyaan. Ilaaha samata bixis karbnaaye, inay Jareer Weyn ay samata bixiyaan ayaa xilkaas macnaha mataqaanaa iyo iskugu aruursadeen. Annagana macnaha mataqaanaa waa ku garab joognaa, waa ku garab istaaganahay, laakiin dulmi ma aha, dulmina ma rabno, dulmina kuma istaagayno. Xaqayna iyo xaqa Jareer ka maqan inay raadiyaan ayaa macnaha raalli inus ayaan ogunahay, ayaana ku garab istaagni. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.